Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli, kelimadaas qayimka ah ee aan dareemaya ardayda badankoodu in ay fahmeen, su-aalo badanoo halkan kusoo dhacayayna aad uga jawaabtay, sida wareegga dhulka iyo qoraxda iyo wuxuu sayniska iyo diintu ka qabaan. Dhowr su-aalood oo kooban ayaan waqtiga inta ka dhiman kusoo gabagabaynaynaa. Haddaan ka bilaabo su-aasha koowaad, sheekhana, saa'ilka ardaygan wuxuu leeyahay: inshaaga la qoro ama maadada luqadda Ingiriiska ama Sawaaxiliga ah, qaybta inshaaga ah, haddii aan ku qoro sheeko been ah anoo ku raadsanayo calaamado, ma dembi baa la iiga qorayaa?
Alxamdu lilah, maya. Haddii aadan adigu wax dembi a qorin. Sheeko beena markaad qorayso, inaad dad sheeko ka aliftood caydo ama waxyaabo jiray ka been sheegtay iyo sheeko luqad lagu samaynaya in la alifo oo dood dad dhex maraysa laga soo qaadayana waa kala laba. Sheeko beenoon dad gaarana taabanaynin, xog beenoo kalena aan bixinaynin, culimmada muslimiintu taariikh dheer bay u leeyihiin. Kutubta luqada marka la baranayo adabka, qayb maqaamaad la yidhahdaa jirta, maqaamaat alxariiri, maqaamaat siyuuti iyo kuwa lamidka ah. Maqaamaat alxariiri, labada nin ee wada hadlaysaay, ninka ay wada hadlayaane uu qoraya saasaan iri, saasuu yiri, saasaan iri, saasuu yiri, tii jira maaha. Luqadda naxwada marka la baranayo, qaama zaydun wa daraba zaydun camran, wax la garaacay ma jirto, Zayd Camar garaacay ma jiro. Ee waxaa lagu luqadaa lagu baranayaa say kelmaduhu isu qabanayaan. Saa haddii la dhaho, saa haddii la dhaha ka soo qaad wey, ama luqadda hadday saa laba qof u sheekaystaan, saasay isugu jawaabi karaan, saasay isdhihi karaan, ereygaa saasay isdhihi karaan. Hadday mas'aladu aynan ahayn dad gaara inaad maagayso ama wax adigu xun aad ka sheekaynayso oo gaalnimo iyo diinad ama wax xun aad xayeysiinaysa aynan ahayn, wixii luqada ee ka soo qaad, saa haddii loo hadli lahaa, arrin saasa looga hadli lahaa, saa la dhihi lahaa, laba qof saa u doodi lahaayeen, saa haddii lay dhihi lahaa, saasay ka dhigan tahayoo taariikhda muslimiintu naxwadana waa ku jirtaa. Fannigan maqaamaadka ee adabka ee luqada qofka lagu xoogeeyana taasayba ku salaysan tahay, maqaamaat alxariiri, maqaamaat suyuuti iyo kuwa lamidka. Billahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr aljazaa. Su-aasha xigtaa waxay leedahay: sheekhana, diinta Islaamku maxay ka qabtaa inuu qofku barto diimaha kale, siiba diinta Kiristaanka iyo Biblekooda, si uu xogtooda wax badan uga ogaado?
Alxamdu lilah. Masalada kutubaha diimaha kala akhriskooda keliya ma aha, ama Bible ha noqdo, ama mid Yahuud ha noqdo, ama mid Hunduus ha noqdo, ama xataa mabaadida diimeed ee kaleeto ee diimaha ka hadlaysa akhriskooda. Laba arrimood bay u baahan tahay qofku inuu kala saaro. Marka koowaad, adiga naftaadu waa raasamaal. Baddan iyo mawjadan aad gelaysad akhriyaysaay waxaad la mid tahay qof ku dabaalanaya bad iyo webi bahallo badan, webiyo xaas lahoo jeeri ku jirto iyo baduu kalluunkii qarshiga ahaa iyo ku jiraan baad dabaalanaysaa, ama dhul duuro waxaad maraysaa budhcad iyo masas iyo libaxye iyo jidadgooye iyo isbaarooyin iyo yaallaan. Marka saa darteed, tanna waa xisi oo jirkaagii wey, tanna waa macnawi oo caqligaagii iyo caqiidadaadii iyo diintaadii iyo iimaankaagii waay. Bannaanka markaad marayso, waxyaabahaas jidadgooyada ah ma iska celin kartaa? Difaacaagii ma wadataa? Dhulkaa dheer haddaad maraysa, zaadkaagii iyo difaacaagii ma wadataa? Webigan haddaad gashay iyo xaaska iyo waxaad isaga dhigaysa iska celinaysa ma wadataa baad u baahanta. Baabkan markaad akhriyaysana, aqoon iyo macrifo diineed ood shubuhaadkan iyo hadalkan iyo tashkan aad iskaga celin karto, waxooda aad ogaatid ood ka hadasha ha kuu dambaysee, horta adigu difaac ma leedahay? Hadduu dhakhtar yahay, waxaan ku harjay waktigii karoonaan ku jirnaa, dhakhtarku dad xanuunsan buu la macaamilayaa, soosanka ma soo xirto oo gacmaha ma soo xirto si uusan isaga fayruska iyo xanuunka ugu soo gudbin. Adiga xanuunka inaadan la jiranin Horta diyaar garowgeedii iyo qalabkeedii ma qabtaa? Qofka muminkaa, qofka aadamihii muslimkii, si jirkiisa inuu ilaaliyo oo balaada uga ilaaliyo looga baahan yahay, loo yiri laa yuradu mumridun calaa musixin, ku jiran ku caafimaad qabayaan lagu darin, fira min almajduumi firaaraka min alasad loo yiri, jirkaagii waxaa ka sii muhiimsan iimaankaagii iyo caqiidadaadii iyada lafteedu inaad ka ilaaliso wax jiran inaad ku dhex darto, bahallaha inaad dhex geyso, inaad waraabo dhex dhigto, cudurro inaad dhex fadhiiso, inaad ka digtoon taha lagaa rabaa. Halkaa markaynu basically ahaan isula fahanno, qofkaagaan aqriyayow, dad jiran baad dhex gelaysaa, meel cudurro aad gelinaysaa qalbigaagii iyo iimaankaagii, meel bahalla aad gelaysaa, waxaagii afkaa ku duuban lahayd ma qabtaa? Qalabkaagii caafimaad ma xiran tahay? Waxaad isku difaaci lahayd aqoonteedii iyo macrifadeedii iyo bisaylkeedii ma leedahay mise malihid? Baan ka bilaabaynaa su-aasha jawaabteeda. Haddii aadan lahayn, kuma bannaan inaad gasho, lama ogola. Isbitaallada qof aan afduubnayn iyo meelaha galaan hadda lama diido, cuduruu gudbin karaa ama isagaa cudur qaadi kara sida iyadoo laleeyahay, adna laguma ogola haddaadan difaaceedii iyo diyaargarowgeedii aqooneed eed adigu ku badbaadi lahayd aadan lahayn, akhriskeedu ma bannaana. Waa markaan taa ka soo gudubneed aqoonteedii leedahay. Aqoonteedii markaad leedahay, haddana waktiguna waa qaali. Maxaad u akhriyaysa aad u gelaysaabaa marka labaad iman. Haddaynan jirin baahi aad wakti ugu dhumiso iyo wax faa'iide leh oo aad rabto inaad ka soo hoyso, waan iska akhriyayaa maalayacni lama ogola. Iska akhriyayaa maalayacni inaad naftaada khatarta uge, wax kastoo dadaasho qadar khatara waa jirtaa oo inaad saamowda oo dhakhaatiirtii baaba cudurradii iyagii fayraska u dhimanaya, iyagoo antibiotic qaadanayo wax isku dadayo bay u dhimanayaan. Cid kastoo badaha gashana waad aragteen, qaybun buu qarshigu qaadaa, masaskuna qaybun bay qaniinaan, ciidanka dagaalamay ee taangiyada watana qaybun baa ku dhimata. Qayb wax kastoo diyaargadoobay riski iyo khatara way leedahay. Khatartaasi sabab faa'iide leh ood u gasho waa inay jirto. Waan iska gelayaa lama ogola dee lagu ciyaara nafta, in caqliga iyo caqiidada iyo iimaanka lagu ciyaaraan lama ogola. Waa inay jirtaa hadaf iyo sabab aad u gelaysa iyo baahi keenaysa. Haddiiba dad badan galeen oo in ku filan taqaano oo iyagiiba bannaanka la dhigay oo beerka laga xanshariyey, adi baahi aad khatartan u gasho ma jirto. Anna waan geli ceelka biirta lama rabo. Sida darteed waa marka labaadee inay baahi jirto, cudurdaar noqon karto, qiil bixin karto inaad gasho. Billahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr aljazaa. Labada su-aal ee xigta waxay leeyihiin: sheekhana, qofkii salaad ku jira kadibna arka bahal dilaa ah ama xayawaan uu kaa cabsanayo inuu noloshiisa khatar u keeno, salaadda ma ka bixi karaa? Midda labaad, sheekhana, qofka musqul dhexdiisa ku weyse qaadanayo bismillaahi ma oran karaa intuusan weysada bilaabin?
Alxamdulilah. Su-aasha koowaad, hadduu qofku masale cusub ma ahano, dee makhaatirta iyo khutuuradu aadamuhu weligood way jirtaa. Mas baa soo geli kara adoo tukanaya, sida ninkii laga sheegay imaamka ahaaye markii uu sujuudi lahaa meesha hore ku arkay mas duuduuban, markaasuu fidaahiya xayatun tascaa uu ku celceliyey baa yidhi waa ma socda. Midaan ogeyn oo gadaashiisa taagan baa yidhi qaala khudha walaa takhaf sanuciiduha siirataha luula. Qabuu yidhi ha cabsan. Ninkan aayadda ninkan uu garan leeyahay buu haystaa, ninkana meeshan mas baa hortayda jiif uu dadka u sheegaya. Ninkii tusahay waaye wuxuu yidhi tacaala dakhud kaan adiga qabuu yidhi maa noqoto ule. Haddii ay timaado laba khatarood labadaba salaadda waa laga bixi karaa. Khatar adiga ku soo food saarta, guri baa soo dumay ood aragtay, dab baa meeshii ka kacay, biyo duufaanaaba soo galoo ku soo fatahay, mas baa kugu soo galay, tuug baa soo galay, waxyaaba badan bay khatarta naftaada waxa gelinaya. Gaari baaba fareenka intuu soo goostay baa guriga ay dukaankaad ku tukanaysa meesha agteeda ahaa soo galay.
Ma taagnaanoo salaad baan ku jiraaba adiga gaari ku maro mayade, inaad ka baxdaa kuu bannaan markay khatartu adiga kugu wajahan tahay. Waxaa kaloo kuu bannaan adoo cararaya inaad tukata salaatu alkhawf oo sujuudiyo rukuucdina sii ishaartaa siina cararto. Baabu salaati alkhawfna waa kuu bannaan inaad sii samayso. Waxaa labadaba kuu bannaan, labadaba kuu bannaan yihiin inaad ka baxda salaadda kuu bannaan tahay hadday khatartu qof kale inay galaafato aad ka yaabayso. Ilmo yar baa socda, jaranjaruu ka duuli rabaa. Qof indhoolaa socdoo jaranjariyo god buu ku dhici rabaa. Ilmo yar baa socdo oo mas iyo waxbaa qaniini raba, iriduu furan buu ka bixi rabaayoo meel mootadii iyo basku waf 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 leeyihiino uu ku dhici karo. Waxyaaba saas oo kaleeta ah. Meeshii dabbaaba ka kacay oo qof baa hurdinaad u digtu u baahan yahay. Hadday qofkay kala khatar halaag looga baqayo ay soo wajahdo, inaad qofkaa badbaadiso salaadda waad uga bixi kartaa si aad soonkaba u furi karto. Inaad badbaadiso qof biyo ku dhacay oo in lasoo qabto u baahan, haddii kale salaadan soonkaygan ilaashan haddaad ado qofku biyaha la tegayaan. Su-aasha waa qaybta koowaad. Qaybta labaad, musqusha anoo ku jira bismillaahi ma dhihi karaa? Waxay u baahan tahay inaan isweydiino, musqusha anoo ku jira maxaad ka wadaa? Musqusha waa laba: dhismaheedii baan ku jiraa iyo dhexdaan fadhiyaa waan kaga jiraa baa kala laba ah. Dhexda haddaad fadhida laa bisin walaa kalaam lama ogola. Ilaahayna waa u cadhoodaa qofka isagoo xaaja gudanayo bartanka kaga jira hadla oo sheekeeya. Maqaamkaana maqaamkeedii maaha. Haddii lagu salaamana calaykum salaam lama dhaho, banaanka inta lasoo istaago asalaamu calaykum lagu dhaho. Maadaan musqushii dul fadhiyo kaadidii ku dhexda kaga jira calaykum salaam dhihi maya. Maqaamul kalaam ma aha. Labada qof ee ku sheekaysanaysa labada musqulood ee suuxi ku kala jirana, ama inta duurka xaajada gudashada baadiyaha u baxeen halkaa halkaa fadhiye, habeen intuu mugdigu kala qariyey xaajadiina gudanaya kuna dul sheekaysanayana, fa in Allaha yamqutu calaa dalik, ilahay waa u caradaa buu nabigu yiri sala Allahu alay ali wasalam. Taa lama ogola hadalka, maqaamkeediina ma aha. Haddaad dharkaaga xidhato, xaajadiina iska dhaqdo, aad weysaysanayso, musqul ma ku jirtaa mise kuma jirtid? Axkaamta musqushii meeshaad fadhiday weeye, jiiraan baad la tahay, xukmul jiwaar waay. Meeshii lagu xaaja gudanayay baad ag taaganta. Ma bannaan baa mise waa meel xidhan? Bannaan hadday tahay, dee halkan aad ku kaadido, xagga kalena u jeedsatood weysaysato, bisinkana qabata, dee iyadoo hadalba ma laha. Labadan xaala waxay iska shabbahaan: halkaagiibaad taagan tahay oo lugahan baad wareejisay, midna waad fadhiday ama waaba taagnayd oo taagni baad ku kaadiday, ama waad fadhiday oo waad istaagtay. Kanna bannaankanaad godka ku kaadidayoo markaasaad xagga ugala jeesatay biyi haddaad xaggan ku weysaysata duulduulkiisu kusoo gaarino, bannaankan ciiddii kalaad ku weysaysanaysaa. Soo isla meeshii un taagnidu maaha. Tan bannaanka ishkaal ma laha. Tan xidhan ishkaal ma yeelanaysaa mise ma yeelanayso? Intaan garanayo wax nas sharci oo cad oo xaaraantinimeynaya halkaa bismillah inaad dhahda ma jiro. Keliya bisinkii waa lagu amray haddaad weysaysanayso. Wax kaa xaaraantinimeeye adoon xaajo gudanaynin oo dharkaagii qaba inaad bisin qabatana ma jiro. Cumar radiallahu canhu ardaahu baa musqul ka soo baxay isagoo qur'aan akhrinaya. Markaasaa ninku yidhi, musqul baa ka soo baxaysaa qur'aan akhriyaysa? Wuxuu yidhi, ma mooyadaaba adoo ciyaal yara waxaa kuu sheegtay nabiga xilligiisii baanu saa samayn jiray. Marka waxa wax la diiday waa markaad xaajada kor fadhido. Haddiiba meesha dhexdeeda aad ku weysaysan oo qayb qabays leedahay, qayb weyse leedahayna, qaybtaa waa qabays, qaybtan kor fadhigana waa musqul. Wax dhibaato ah ma laha, waxna sharciga xaaraantinimeynayna ma jiro. Billahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr aljaza. Waxaanu kusoo gabagabeyneynaa su-aasha ugu dambeysa. Su-aashan saa'ilku wuxuu leeyahay: sheekhana, maalmahan waxaa baraha bulshada lagu soo diraa message laleeyahay waxay ka socotaa nin arkay, nin riyada ku arkay Nebi Axmed sala Allahu caleyhi wasalam, laguna soo gudbiyaa tacliimaad, waxyaabo la akhristo ama lagu Xirsi xirto. Messagekaasoo kale diintu maxay ka qabtaa?
Alxamdulilah, aan su-aasha dib idinku soo celiye.
Arrintani ma tii nin masjidka nabiga khaadim ka ahba?
Haa sheekhana, waa masajka.
Maslayada.
Isla iyadii weeyaan.
Alxamdulilah. Horta saddex arrimood baan rabaa inaan xaqiijiyo. Riyadan waa been, wax jirta maaha. Markii aniga igu horreysay dhowr iyo siddeetankii, 1984-kii baan arkay. Mar carabi baa lagu qoraa, mar ingiriis baa lagu qoraa, mar soomaali baa lagu qoraa. Ninkaasi markii la dabagalay magacaa sheegto masaajidka nabiga khaadim ka ahana maba jiro, waa been. Nin magacaa leh khaadim masaajidka waqtiyadaas maba ka noqonba. Inuu riyo kaga noqday maahane, isagoo riyoonayo khaadim ka noqday, kadib isagoo riyo khaadim ku ah baa nabiga riyo ku arkay. De waxoo dhanba inay riyo wada tahay maahane, ninkani ma jiro, waa been. Sheekadanna waa been, wax jira maaha. Marka laga soo taga riyo ma lagu dhaqmi karaa, ma lagu dhaqmi karaa, waa masale kale. Laakiin sheekadan sheeko ahaan uma jirto, waa been. Intaan garanayo dhowr iyo soddonkii sane u dambeysay waanun arkaya marbiyadoo lagu qorno wax laga jaray, wax lagu daray. Marka labaad, riyo xukun sharciga kama dhasho. Ambiyada riyada iyaga ay riyoodaan baa sharci ah, laakiin riyo lagu riyooday axkaam sharciga kama dhalan karto oo ka duwan ama cusub ama ka duwan tii la yaqiinay. Tii sharciga la yaqiinay waafaqsanaydna dee inay sharci noqoto riyo uma baahano, sideeday u suganta. Tana waa qodobka labaad een raba inaad fahantaan. Ta saddexaad, qof kastoo nabiga ku riyooday macnaheedu maaha nabigunu arkay. Markaad nabiga ku riyooto waa inaad ku aragta tilmaamihiisii saxda ahaa. Hadduu mid bidaar weyn oo timo adag oo calool buuran uu riyo kugu yimaado oo ku yidhahda nabigii baan ahay, ma maxaad baa aragtay? Ma shaydaan baa aragtay? Dee nabigu wuxuu sheegay waxaa weye shaytaanu laa yatamathalu bi, isuma kay ekaysiin karo waay. Marka tilmaamihii nabiga shaydaanku ma qaadan karo, laakiin isagoo shaydaanahoo ilka waaweyn oo af guduudan oo dhabarka tuur ku leh nabigi baana wuu ku dhihi karaa, ilaah baan ahayna wuu ku dhihi karaa, laakiin tilmaamihii nabiga uu lahaa kuguma iman karo. Saa darteed marka u horreysa waxay u baahan tahay qofkii nabigan ku riyooday la yidhahda in la yidhahda tilmaan see waa ka qofkaad riyada ku aragtay. Hadduu tilmaami waayo waxba kama jiro, hadduu tilmaantii garab mariyo dee waxba kama jiro, hadduu tilmaantii saxana isagay calaamad khayr iyo bishaaro u tahay, wax sharciga kama dhasho. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayra aljazaa. Aad ayaan ugu mahadcelinaynaa fadiilatu Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli. Way mahadsan yihiin dhammaan waalidiinta iyo ardayda ka soo qayb gashay. Waxaan ka cudur daaranaynaa waqtiga oo gabaabsiga awgiis inaynu ka gaari weynay dhammaan su-aalaha lasoo weydiiyey. Waxaynu u sheegaynaa dhammaan waalidiinta iyo ardayda in barnaamijkeenna muxaadarada isbuuclaha ah uu sii socon doono isbuuc kasta, kolbana ay marti inoogu noqon doonaan culimo kala duwan. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.